لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dambeysay qisaaska Ilaahay inuu ka dhigay xayaad iyo nolol. Dadka caqliga u saaxiibkaa u ah inay cabsadaan bay mudan yihiinna waxaa laydinku qoray buu dhahay Ilaahay, axadkiin haddii geerida ku soo xaadirto xoolana uu ka tegayo inuu waalidkii qaraabada u dardaarmo si macruuf ah. Qofkiisa beddela dardaaran markuu maqlay ka bacdi, kii beddelay buu korkiisu ahaanaysaa. Ina Allaha samiicun caliimun. Faman khaafa, qofkii cabsada, min muusin ku dardaarmaya janafan iilasho aw ifman ama dembi oo fa aslaxa hagaajiyaa baynahum dhexdooda, falaa ifma calayhi, kaa wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Ina Allaha Ilaahayna ghafuurun, waa la dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Matalan qofaa dardaarmay, wuxuu dardaarmayna waa iilasho, waa xaq, waa xadgudub, waa dembi, la fulin maayo. Xaaladaa waa la islaaxinayaa, waa la wanaajinayaa. Faman khaafa, qofkii baqoo cabsada, min muusin ku dardaarmaya xaggiisa janafan iilasho aw ifman ama dembi, sawaabta iyo sidii toosneed buu ka iilanayaa. Waata Sacad markuu xanuunsadaa ee nebigu usoo booqday uu yidhi, xoolahayga see ka yeelaa? Waxaan ahay nin maal u saaxiib ah, mana idhaxlaysa ilaa hal gabar maahane, ma sadaqeeyaa maalkayga oo dhan buu yidhi. Hadduu qofku saa yeelo, maalkii o dhan uu sadaqeeyo, maxay noqonaysaa? Waa janaf, waa iilasho, waa dembi. Saa darteed buu rasuulku dhahay maya. Wuxuu yidhi haddana saddex marka loo dhiga laba ma sadaqeeyaa? Nebigu waa u diiday. Saddex marka loo dhiga qayb ka mida ma sadaqeeyaa? Nacam buu dhahay, sadaqeey, xataa kaa wuu weyn yahay. Waayo dadka aad ka tegaysa ayagoo taajiro ah inaad ka tagtaa uga fiican intaad uga tegi lahayd ayagoo faqiiro ah oo yatakafafuuna annaasa, dadka gacmo hoorhoorsanaya. Marka xaaladaasaa la tilmaamayaa qofku mar allaala markuu sakaraadku yahay, saddex marka loo dhiga qayb ka mid a xoolihiisa lagu sadaqaystay asaga. Wixii ka badan hadduu dardaarmo qofka yeelaysaa ma laha. Faman khaafa, qofkii baqaa, min muusin ku dardaarmahaya janafan iilasho aw ifman ama dembi oo fa aslaxa islaaxiyoo hagaajiya baynahum dhexdooda, falaa ifma calayhi, kaa korkiisa dembi ma ahaanin. Ina Allaaha Ilaahayna ghafuurun, waa la dembi dhaafa, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaah rumeeyeyow, kutiba waxaa laydinku qoray calaykum korkiina assiyaamu soom baa laydinku farad yeelay, kamaa sidii kutiba loogu farad yeelay oo kale cala aladiina kuwii korkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Axkaamtii siyaamkii waajibyeelkiisii baan halkaa ka gelaynaa. Dadka iimaanka leh buu yidhi, dadka iimaanka lahow, waxaa laydinku farad yeelay oo dushiina lagu qoray inaad markaa soontaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum korkiina assiyaamu soom baa laydinku farad yeelay. Sannadii labaad ee hijrada ayaa la farad yeelay baa la yidhi soonka. Qof kastoo muslim ahoo caaqil ahoo baaliq ah ayaana laga rabaa. Waa inuu qofku ahaadaa qof intaa isku darsaday. Dumar hadday yihiin xaydkii nifaaska inay daahir ka yihiin. Intaa marka qofka laga helo marka waa soomayaa. Waxauu Ilaahay ku tilmaamay soonku fadaa'il badan inuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu ilaah aaminay oo rumeeyeyow, kutiba waxaa la qoray calaykum korkiina lagu qoroo lagu farad yeeloo lagu waajib yeelay assiyaamu soom baa laydinku qoray. Siyaamku waa imsaak baa layidhahdaa, waa afhaysasho. Waa inaad afhaysataanoo cunitaankii cabitaanka aad ka joogtaan. Kamaa kutiba sidii loogu qoray oo kale loogu farad yeelay cala aladiina kuwii korkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan.
Inaad cabsataan oo soonka markaad soontaan cabsi uu idiin siyaadiyo, ama aad cabsataan oo soonkii laydiin diray aad samaysaan, taasaa la arkaa waad mudan tihiin. Ayaaman maalmo sooma, macduudaatin oo fara ku tiris ah. Maalmo tiriyey sooma waa 29 maalmood ama 30 maalmood. 30na kama badan karo, 29na ma ka yaraan karo. Ayaaman macduudaat waa ayaamo tirsan. Faman ruuxii kaana ahaada oo minkum adinka idinka mid ah mariidan mid mariid ahoo bukoo jiran, ow calaa safarin ama safar korkii ku taagan, fa ciddatun tiro ayaa korkiisa ahaatay min ayaamin maalmo uu soo tiriyo ukhra oo kale. Maalmo soonku markuu dhammaado ama safarka uu ka baxo, xanuunka iyo jiraduna uu ka baaba'o, soonkiina dhammaado, inuu maalmihii uu afuray uu dib ka soo tiriyaa korkiisa ahaatay. Ayaaman maalmo sooma macduudaatin oo tirsan. Faman ruuxii kaana ahaada mu'miniinay oo minkum adinka idinka mid ah mariidan mid xanuunsan bisha Ramadaan, ow amase calaa safarin safar korkii ahaaday, ha iska cuno. Fa ciddatun fa calayhi cidda, tiro ayaa korkiisa ah markaa uu soo tiriyo soo qadeeyo min ayaamin maalmo ukhra oo markaa kale. Wa cala aladiina kuwii korkooda yutiiquunahu awoodayay soonkoo awoodi karana fidyatun fidyaa laga rabaa ayagana inay fidyo bixiyaan oo tacaamu miskiin, miskiin tacaamkiisa ah. Maalintiiba hal miskiin inuu markaa wax siiya. Faman tatawaca qofkii siyaadsada oo halka badiya khayran khayr qofkii tadawuco ku siyaadsadaa, fahuwa kaasaa khayru lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaa baase khayru lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwaxaa dadkaa og arrintaa kuu og haddii aad markaa tihiin. Aayadda tilmaamaysa wa cala aladiina yutiiquunahu waa mansuuqay dheen fuqahada gobol ka mid ah, oo waxay dheen markii hore oo soonka la waajib yeelay asoo saa dadka la amraa waxay ahaan jirtay qofkii rabana wuu soomi rabay, qofkii rabana tacaam buu markaa bixinayey, laakiin in la soomaa khayr badnayd markii horey saas ahayd. Kadib waa la nasaqo, waxaa lagu nasaqay faman shahida minkum shahra falyasumhu, qof allaala qofkii bisha soo gaaraba fidye ma jirto maanta wixii ka dambeeya waa inuu markaa soomaa. Qola saasay markaa yidhaahdeen. Wa cala aladiina kuwii korkooda yutiiquunahu awoodi karay, waa haddaan dhahno waa mansuuqa, asoo qofku uu awoodi karo yaa haddii uu rabo fidye uu markaa bixin jiray. Fidyatu tacaamu miskiin, miskiin tacaamkiisa fidyadiisaa laga rabaa. Faman tatawaca khayran qofkii khayr siyaadsada oo wax khayr ah badiya, fahuwa kaasaa khayru lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baana khayru lakum idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa markaa og. Waxaanu dhihi karnaa wa cala aladiina kuwii korkooda yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu aan keri karin soonka, fidyatu tacaamu miskiin. Idan yay noqonayaan? Wuxuu noqonayaa odaygii gaboobay ama duqa noqday, islaantii gabowdoo duqa noqotay, labadoodana aan soomi karin, dib dambena aan ka keeni karin, ayaga markaa way bixinayaan fidyo tacaam miskiin ah. Saa waa suuragal in loola jeeda sida fuqahada ama saxaabaduba qaar ay ku tageen. Wa cala aladiina yutiiquunahu waa labadaa qofoodoo waayeelada ah ama qofka jiradiisa aan laga lahayn ma taqaannaa inuu ka soo bogsado iyo wixii markaa la mid ah, ayagu fidyay bixinayaan, masaakiin tacaamkiisay siinayaan. Fahuwa khayru lahu taasaana u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baa khayru lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuuna kuwa og haddaad tihiin. Ayaaman maalmo sooma macduudaatin oo tirsan. Faman ruuxii kaana ahaaday oo minkum adinka idinka mid ah mu'miniinay mariidan mid mariid ahoo buka ama xanuunsanee jiran, aw amase calaa safarin safar korkii ku taagan, fa ciddatun intuu iska afuro ha soo tiriyo, ha soo qadeeyo tiradii dhaaftay intuu dib u soo tiriyo min ayaamin ukhra maalmo kale gadaal ha ka keeno. Wa cala aladiina kuwii korkooda yutiiquunahu awoodi karay fidyatun tacaamu miskiin, oo sidii marka hore ahaan jirtay hadduu qofku rabana fidyuu bixinayey, hadduu rabana waa soomaayey, inuu soomaana khayr badneed, laakiin waa la nasaqoo faman shahida minkum shahra falyasumhu baa timid. Qof allaala qofkii soo xaadira bishuu soo gaara fidye ma jire ha soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra way noo imaan doontaa. Ama waa dadkan hadda tilmaano aan awoodi karin inay soomaan.
Gabownimo darteed dibna aan ka soo qadayn karin, fa ciddatun tiro ayaa kor waxaa laga rabaa kuwa fidyatun fidyo, tacaamu miskiinin maskiin tacaamkiisa ah. Faman tatawaca qofkii tatawuco siyaadsada khayran khayr fa huwa khayru lahu, kaasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaanaana khayru lakum idin khayr badanoo idin fiican, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa xaaladdaa og. Shahru ramadaana bisha Ramadaan ee soon, alladii tii waaye unsila, alladii waa kii unsila lagu soo dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan hanuun xaal uu yahay qur'aanka linnaasi dadka u ah, wa bayinaatin iyo caddeen oo min alhudaa hanuunka la caddeeyo, iyo walfurqaani furqaanka. Furqaan waa kitaab kastoo alla soo dejinayey, si qaas ah kitaabka qur'aanka loo yidhaahdaa, mar walba xaqa iyo baatilkuu kala bixiyaa. Wa bayinaatin oo min alhudaa waalfurqaani, furqaankii hanuunka kala caddeeya ee faman shahida qofkii soo xaadiray goobjoog noqdee naf iyo xayaata uu ku gaaro, minkum adinka idinka mid ah ashahra bisha Ramadaan, falyasumhu ha soomo. Fidyo kaloo la bixinaya ma jiro. Qof allaale qofkii shuruudaha lagu soomi lahaa wata haddana bisha soo gaara ha sooma buu dhahay Ilaahay. Waman kaana qofkiisa mariidan ahaada ku xanuunsanee jiran, ow amase calaa safarin safar korkii, fa ciddatun waa inuu soo tiriyaa wixii ka tegey uu soo qadeeyo macnaha min ayaamin ukhar maalmo kale. Maxaa loo dhahay qofkii jiran amase qofkii musaafir ha iska cuno? Yuriidu allaahu ilaah baa wuxuu idinla doonayaa bikum adinka alyusra fudayd, wax sahlan buu rabbi idinla rabaa. Walaa yuriidu dooni maayo bikum adinka alcusra culays idinla dooni maayo. Sababta loo dhahay ha la soo qadeeyana maxay tahay? Walitukmilu alciddata inaad tirada buuxisaan, tiradii inaad kaamishaanoo 30 maalmood ama 29 waaye soonka. 4 beri adoo soomaa musaafir noqotay, 26kii maalmood ee ka soo haray ma soomin, amase xanuun buu kugu dhaafay, waa inaad dib ka keeni kartaayo markaad dib aad ka keento tiradu ay buuxsantaa. Walitukmilu alcidda iyo walitukabiru allaaha inaad Ilaahay weynaysaan calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey ee ramadaanka soomitaankiisii ah. Walacallakum waxaad mudan tihiin dadow tashkuruuna inaad shukrisaanoo Ilaahay aad u mahad celisaan. Bisha soom buu yidhi Ilaahay, waa bishii qur'aanka lagu soo dejiyey. Iqra bismi rabbika aladii khalaq markay soo degaysaa suuragal ah inuu Ramadaan ahaa. Wixii ugu horreeyey qur'aan la soo dejiyey shahru ramadaana bisha Ramadaan, bisha soon, alladii waa kii unsila la soo dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aanu qur'aankan kariimka ah. Idan qur'aankii ramadaanka calaaqa ka dhaxaysa, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysanoo leylatulqadri baanu soo dejinay buu dhahay Ilaahay qur'aanka. Saa darteed buu rabbi tilmaamayaa ramadaanka alladii unsila fiihi alqur'aanu hudan hanuun xaal uu yahay linnaasi dadka uu u yahay, iyo wa bayinaatin caddeyn la kala cadcadeeyo min alhudaa hanuunka iyo wixii dadka khayr ay ku gaari lahaayeen, iyo walfurqaana furqaanka kala saaridda xaqa iyo baatilka la kala bixiyo. Taabuu markaa qur'aanku uu u yahay hanuun dadka, kaasuuna caddaynaya. Faman shahida qofkii soo goobjooga oo goobjoog iyo xaadir u noqdoo minkum adinka idinka mid ah ashahra bisha dhalashadeeda, falyasumhu kaa ha soomo. Soom buu soomayaa, waa tii hadda aan soo tilmaanayo fidyadii la bixinayey yaa lagu nasaqay. Falyasumhu. Waman kaana mariidan qofkiisa xanuunsan ow calaa safarin amase safar korkii ku taagan, fa ciddatun ciddaa laga rabaa asaga. Tiro ayaa korkiisa ahaatay min ayaamin maalmo uu soo tiriyo uu qadeeyo ukhra ee markaa kale. Yuriidu allaahu Ilaahay wuxuu bikum adinka idinla doonayaa alyusra fudayd. Waa xanuunsan tahay ilaa aad ka dhimato soon Ilaahay ku dhihi maayo, ilaa istaagga aad ka dhacdo soon ma lagu dhahaayo, waxaa tahay qof mariid ah. Ilaahay baa fudeed idinla raba. Musaafirka laftigiisa safarku waa qidco cadaab ka mid ah. Qofka tacaamkiisii, sharaabkiisii, hurdadiisii, raaxadiisuu u diidaa. Waxyaabo badan oo gurigiisa marka uu joogo uu samaysan karuusan samaysan karin. Suu u seexan jira ma u seexan karo, suu cunto uu cuni jira ma uu cuni karo. Musafarku waa qidco iyo gobol marka cadaabka ka mid ah. Axadkiin markuu mihnadiisii ujeeddadiisa soo dhammaysto ha u soo degdega ehelkiisa, saasuu xadiisku ku tilmaamay nebiga. Waman kaana ruuxii mariidan ah mid jiran ow calaa safarin ama safar korkii, fa ciddatun ee iska cuno iska caba, fa ciddatun ciddaa laga rabaa marka tiritaan Ayaa korkiisa ah min ayaamin ukhra, maalmo kaloo soonku markuu dhammaado ah marka uu soo qadeeyo soo tiriyo. Yuriidu allaahu, ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum adinka alyusra fudayd, walaa yuriidu ma doonayo bikum adinka alcusra culays idinlama rabo ilaa subxaana wa tacaala. Iyo walitukmilu lcidda, tirada inaad soo buuxisaan, iyo walitukabiru llaaha, inaad ilaahay weynaysaan. Waa markuu soonka idiin dhammaada takbiirtii ciidda aad akhrisaan oo ilaahay aad weynaysaan calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad ilaahay u mahad celisaan. Dhinac reebta ka mida rasuulka u yimid baa la yidhi, markaasuu dhaha: yaa rasuul allah, markaan ilaahay tuugayno rabbi ma noo dhow yahay mase tartiib baan ula hadalnaa oo rabbiyow noo kaalmay maan dhahnaa, mase waa naga fog yaho waa qaylinaayo ilaahayow aan dhahnaa ma qaylinaa? Markaasuu ilaahay aayaddan soo dejiyey: waidaa sa'alaka, hadday iga kaa su'aalaan cibaadii addoommadayda cannii xaggayga, ay ku dhahaan ilaahay ma noo dhow yahay oo ma tartiib baan ula hadalnaa mase waa naga fog yaho waan u qaylinaa, hadday taa ku weydiiyaan, fa innii qariibun, aniga kii u dhow baan ahay, qariib baan ahay. Ujiibu waxaan ajiibaa dacwata addaaci, daaciga iyo tuugaha tuugitaankiisa, idaa dacaani markay i tuugaan. Falyastajiibuu hay ajiibaana lii aniga, waliyu'minuu bii hana i rumeeyaano, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaani. In lagu hanuuniyo sawaabta iyo khayrka iyo sida ducada loo ajiibo inuu rabbi ku hanuuniyey mudan yihiine, ani hay ajiibaano hana i rumeeyaana buu dhahay ilaahay. Wa idaa sa'alaka, haddii rasuulka allow ay kaa su'aalaan cibaadii addoommadayda cannii xaggayga, u sheeg fa innii qariibun, aniga qariib baan ahay, waan u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci, daaciga dacwadiisana waan ajiibaa. Ujiibu mid ajiiba ayaan ahay dacwata tuugitaanka addaaci, midka daaciga i ituugaaya ee i baryaya ii dhawaaqaaya ducadiisa waan ajiibaa. Waa goormay? Idaa dacaani markuu ituugo. Mar allaala markuu i baryo ayaan ka ajiibaa, laakiin meel kale hadduu baryo iyo meelan allahayn hadduu albaabkiisa garaaco, sida ilaahay u tuugaya? Baryuhu waa cibaado, sida cibaado inay yihiin buu rasuulku tilmaamay. Aayad waxaan soo marnay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, rabbi wuxuu idin leeyahay ituuga aan idin ajiibe. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Dadka ka kibraayey aan oggolayn ama iska weynaysiinaya baryahayga jahanamay geli doonaan ayagoo daakhiriin ah, ayagoo liita, ayagoo hoosayn badan ayay markaa gelayaan. Idan baryaha ilaahay waa shayga ugu qaalisan subxaana wa tacaala. Ilaahayoo aad loo tuuga aad buu u jecel yahay. Rabbi haddii la baryi waayo waa xanaaqaa oo waa caroodaa, haddii la baryana addoonka raalli buu ka noqdaa. Bedelmaa bani aadamka haddii la tuugo ay xanaaqaan, haddii la tuugi waayana ay raalli kaa noqdaan. Ilaahay ducada waa lagu ilxaaxiyaa, lagama joojiyo, waa lagu badbadiyaa. Mar allaala marka la baryo qofkana uu baryo aad u jeclaanaya. Wa idaa sa'alaka, hadday ku su'aalaan cibaadii addoommadayda cannii ani xaggayga, fa innii anigu qariibun, qariib baanu ahay. Ujiibu waan ajiibaa dacwata addaaci, tuugaha tuugitaankiisa iyo baryowtamaha baryadiisa, idaa dacaani mar allaala markay ituugaan, falyastajiibuu lii hay ajiibaana aniga, waliyu'minuu bii hana i rumeeyaana buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, lacallahum yarshuduuna inay hanuunaan bay mudan yihiinoo sawaabta iyo sida toosan habka ducada loo ajiibo iyo sidii looga ajiibi lahaa kulli inuu ilaahay ku hanuuniyo subxaana wa tacaala. Lacallahum yarshuduuna inay hanuunaan bay markaa mudan yihiin. Faman khaafa qofkii cabsada min muusin ku dardaarmaya janafan iilasho xaqa laga iisho aw ithman ama dembi oo fa aslaxa suubiyoo hagaajiya baynahum dhexdooda, falaa ithma dembi calayhi korkiisa ma aha kaa. Ina allaha ilaahayna ghafuurun alla dembi dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyeyow, kutiba waxaa la qoray calaykum korkiinoo laydinku waajib yeelay waaye assiyaamu soom baa korkiina lagu waajib yeelay, afhaysasho, kamaa sidii kutiba loogu qoroo loogu waajib yeelay oo kale cala aladiina kuwii korkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, maalmo tirsan sooma. Faman kaana qofkii ahaada oo minkum adinka idinka mid ah mu'miniinay mariidan Ku xanuunsan oo jiran, aw amase calaa safarin, safar korkii ku taagan oo cunoo caba, fa ciddatun, ciddo iyo tira korkiisa ahaatay uu soo tiriyo soo qaldeeyo, min ayaamin ukhra, maalmo kale. Wa cala aladiina, kuwii korkooda, yutiiquunahu, awoodi karay soonka, ama laa yutiiquunahu, aan awoodi karinna, fidyatun, fidyaa laga rabaa inay bixiyaan, fidyadaasoo tacaamu miskiin, miskiin tacaam siintiisii ah. Faman ruuxii tadawaca, badsadoo siyaadsada, khayran, khayr tadawuca, fa huwa khayrun lahu, khayr buu u yahay. Fa huwa kaa uu siyaadsaday khayrun, khayr buu lahu asagu u ahaanaya. Wa an tasuumuu, inaad soontaanaana, khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, kuwa og haddaad tihiin. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan iyo bisha soon, alladii waa midii unsila la dejiyey, fiihi gudihiisa, alqur'aanu, qur'aanka, hudan, hanuun xaal uu qur'aanka, linnaasi, dadka u yahay, iyo wa bayinaatin, caddayn la kala cadcadeeya, min alhudaa, hanuunka, iyo walfurqaani, furqaanka, kala saaridda xaqa iyo baatilka la kala saaro. Faman ruuxii shahida, goobjoog noqda, nolol ku soo gaara, musaafir aan ahayn, aanana jiranayn, oo minkum adinka idinka mid ah, ashahra, bisha soon, falyasumhu, ha soomo, falyasumhu. Waman kaana, qofkiisa ahaada, mariidan, mid jiran, ow amase calaa safarin, safar korkii ku taaganay cunee cabaa, fa ciddatun, tiro inuu soo qadeeya korkiisa ah maalmihii ka tegey, min ayaamin ukhra, maalmo kale uu soo qadeeyo. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum adinka, alyusra, fudayd, walaa yuriidu, ma idinla rabo, idinla dooni maayo, bikum adinka, alcusra, culays. Walitukmilu alcidda, tirada inaad buuxisaan buu Rabbi saa u yeelay, iyo walitukabiru allaha, inaad Ilaahay weynaysaan, takbiirtii ciidda aad qaadaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniye dusheeda, walacallakum, waxaadna mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan ood Ilaahay u mahad celisaan. Waidaa sa'alaka, haddii ay ku su'aalaan, cibaadii, addoommadayda, cannii, xaggayga, su'aal walba oo nebiga la su'aalo oo Ilaahay loo soo jawaabayo, qul baa lagu dari jiray. Wayas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir baa noo imaan doontaa, khamrada iyo qamaarkay ku weydiin doonaane, qul fiihimaa ithmun kabiir, saas ku dheh buu dhahay Ilaahay. Wayas'aluunaka cani almaxiid, dhiigga caadiday ku weydiinayaan, qul huwa adan, waa qurun dheh ee factasilu nisa'a fi lmaxiid. Wayas'aluunaka can ashahri alxaraam, qul qitaalun fiihi. Wayas'aluunaka can alyataama, qul islaaxun lahum khayr. Aayad kasta oo su'aal lagu weydiiyo nebiga, qul buu dhihi jira Ilahay, qul buu dhihi jiray, waa inuu asaga nebiga u jawaabo. Laakiin ducada waa bilaa waasta, Ilaahay si toosa ayuu usoo jawaabay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii qul fa innii ma dhihin, si toosuu usoo jawaabay. Idan baryuhu waa in qofka iyo Ilaahay ay ka dhaxaysaa. Meel baan u maraynaa iyo owliyaa nooga qiimo badan iyo kuwa qubuur ku jiraan alla usii maraynaa iyo ma jirto. Toos adi iyo Rabbiga. Fa innii qariibun, qariib baa nahay kii u dhow, ujiibu, waan ajiibaa, dacwata addaaci, midka daacigaa ducadiisa, idaa dacaani, markuu ituugo. Falyastajiibuu, hay ajiibaana, lii aniga, waliyu'minuu bii, hana i rumeeyaano, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay toosaan, inay ku hanuunaan sawaabta iyo khayrka iyo ducada ajiibitaankeedee arrintaa ha sameeyaano, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Weli axkaamtii soonkaa noo sii socotaa. Uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.